Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga dhammaantiin, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see layahay? Ma la faayaa, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane. Mar kale waxaan fadhinaa as usual channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena marba midaan galnaa. Okay, hal mid ma fadhino, marba midaan galnaa. Waxaan fadhinaa qolkeenii saboodka dilanka. Allaha sabooda ilmihii uurgalaba, Allaha adkeeyo, ayagoo caafimaad qabana adduunka Allaha keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxad soo dhawaada. Inta dhegeysata dhoodhoojinta dhiirigelinta, welcome aa idin leeyahay. Naftiina jeclaada, caawiya, u duceeya, ya dhiirigelintan qaata, tiina ku kabta, tii Ilaahay meelay taalaa waa iska tashanaynahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa ciladaha u keeni kara hooyada uurkale xanuun Soomaalida ay iska dhayalsato. Okay, soo dhawaada. Cilado badanaa jiraan xanuun keeno, aakhirka dilan keeno, qofka xataa meeshaa ku nool uu naqaska ku dhegi karo, dhiman karaayo. Inta badan ilmaha yararkaa, saqiirkaa sidoo kale keeni karo lung infection ama infectionka feeraha ama cudurrada feeraha ku dhaco, wayna badan yihiin. Lafaha ku dhaco ciladaas waa mold, waa damp, waa daxasha guriga un. Daxasha guriga khatar waay. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, qolkaana waa soo dhex dhigay, YouTube-kan waa idinkugu keenay. Waa iska dhayalsanaa guryo daahyo waaweyn ku xiran yihiin degan, qaas ahaan dadka qurbaha degan. Way nagu dhacdaa ciladan. Daaqadaha lama furo, qabow, dad qabow necebaan nahay. Gurigaha ciladana ka dhacdo, hormoon qalqal keento, jir xanuun keento, lafa xanuun keento, murqa xanuun keento, Allah naga haya, dilan badan keeno. I mean, gabdhaha qaarkood guriga ay degan yihiin guri fiican maaha. Guryaha qaarkood waa guryo hore. Xagga darbiyada in la nadiifiyo, hadduu asbestos leeyahay inaad iskagaba cararto ood ka guurto cilada asbestoska, moldkaas hadduu leeyahay, any other bacteria. Gurigu hadduu guri olda yahay, haddana uunan haysanin proper cleaning, uunan haysanin like deep clean oo kale uunan haysanin, then yeah, ciladaas way adkaan kartaa. Taas way hadda maxkamada loo geeyaa landlordada iyo councilada, kuwa dadka guryaha siiyo. Dadka qaarna runtii ay cagta cagta u saaraan si iskaga guuraan, lacag urursadaan. Hadduu gurigu private rental yahay, ay u samaystaan another house, ugu guuraan, guri kale ugu guuraan. Guri guuroon easy maaha. Marka qofka guriga ka baxo, dabcan dowladda aaday u nadiifisaa ama qofkii guriga iskale soo qof kale uga kireen karaayo. Marka adiga muddo ku noolaato gurigii, waa guri lagu nool yahay, heat baa ku baxaayo, alaabo badanaa yaalo, hawo badan hadoona helin, gurigu ka dhalanaa. Dabcan musqulaha oo kale way ku dhashaan, qolalka hurdada way ku dhashaan. Ciladan aad iyo aad ay dadka u saameysaa. Xanuunka aspergillosis waa xanuun ku dhaco runtii sambabada iyo naqaska. Xanuunkaas wuxuu keeni karaa in gabadhu xataa ilmaha soo tuurto, bilo dhammaysan waa ilmaha. Ilaahay baa garanaa meel laga raacay. Soo hadday gabadhu isku qabato inay biyaha tubada weli cabto, guri asbestos hadday doonto ay degan tahay, dabcan si lagu ogaadane inaad adigu raadsato waa qof private safeeye ah ee guryaha iyo dhismihiisa wax ka yaqaano. Haddaad ku tabaysid gurigu inuu yahay guri, I don't know, 50 sano ka weyn oo kale, guri aada u duqa hadduu yahay, guriguna uu daxalaha kugu soo celceliyo, dampkaas iyo madmadowgaas uu kugu soo celceliyo, rinji kaligiis waxba kama taro. Si proper ah oo qof yaqaano professional waa inuu wax ka qabtaa, Ilaahay idankiisa. Marka guriga haddaa ku qasban tahay inaadan ka guuri karin ama guri kale aadan easy ku heli karin, then waa inaa usoo jeesataa caafimaadkaaga. Hadduuna saameynin, alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkaa nala heshiisiiyo, dhib ma leh. Haddii guriga caafimaadkaaga saameeyey oo xasuuso gadaal gurigaas markaad degaysa intee deganeed, caafimaadkaaga siduu ahaa, Dadka qaar markay guryaha qaar degaan ayagoo active ah ee boodayo ee wax walba qabsan karo ee farxadda iyo kartida iyo energygaba aadan malayn karin ay gurigii degeen, baraq markay degeen sanadka bacdi madaxa ma qaadi karo, dhabarka ma qaadi karo, culeysyo, caajis, riiraxyo, qufac, naqaska ku qabanaa, hurdo adi dhan waa daadaalantahay, sibaad u calawasaadaysa, xataa hurdo fiican oo wanaagsan ma helaysid. Mar waa qabow, mar waa kuleyl. Maxaad leedahay? Ma caafimaadkaaga? Ma xaggee lagaa gaaray? Sometimes waa guriga, mararka qaarkoodna waa cunnada, biyaha, shaaxa badan, sokorta badan. Meeqa qaadoo sokoraad maalintii cuntaa? Dadka qaarkood weli way cunaan sokor. So yeah, meel layga gaara ma aqaan. Dadka qaar caafimaadkooda horey xasuustaan: "Alla, aniga beryay iyo saxsaneed, alla berya haddaa dhankan fiiriba caafimaadkayga oo qurux badnaa, hadda waxay ku dhacay ma aqaano." Soo ma la dhihinoo hashii hila badan ka cabtay hila laga gaaray ma taqaano. Ma cunadan laga gaaray, ma gurigaana laga gaaray, Ilaahay baa garanaya. Laakiin dadka wax tabtow, insha Allah bal dhinacaa fiiriya. Isla tacaal wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan daily aan usoo galaa channelka. Horta intaanan ogeyn oo ogaada, Ilaahay baa wax oge. Waxaan ka hadlaynaa ciladaha laga qaado daxasha derbiga ama dhulka, baafka ha noqoto ama musqusha, qolalka hurdada, hadba meeshaa ku aragtaba fadlan wax ka qabta. Dhiirigelinta ka faa'iidaysta. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Cilado badanaa jiro oo gabdhaha mararka qaarkood ugu wacan inay ilmaha kasoo noqdaan. Ilaahay baa oofsado, Ilaahay baa oofsaday. Marka cunadii hadday qaldan tahay, way dhici kartaa in ay keento early miscarriage, way dhici kartaa cunuguna koriimaha joojiyo. Cuntada hadday qaldan tahay, systemka hadday wax ka qaldan yihiin. Marka adduunya dhanaaba waxay u samaysan tahay inta ka qabo, inta ka qabo taase. Marka da-diyo roon, jirkiyo nafaqo lahayn, gurigiyo iska xaal adduunya ah, biyaha tubada adoo weli cabo, sonkor ama macmacaan ama cuntooyinkii Soomaalida dhex taagan, haddii intaas Ilaahay wax kuu gunto, way dhici kartaa inuu jirkiisa boodi waayo. Waayo waa inay sambabadaada si boodaan. Xaamilkaaga oo aragteen, hooyada xaamilkaa naqaskaa qabanaa, ilmo dhanaa kugu dhex nool, caloosha dhan way weynaanaysaa, beebiga halka labada fanqalood naasaha hoostooda kaa soo galaa. Waa ilmo dhanoo qaarkood 4 kiilo gaaraan, 3 kiilo wax la jiro, 4 kiilo ka waaweyn dadaaba dhalaba, Allaha u daystee. Marka caloosha dhan isla kaa weynaanayso, keliyahaadi mase boodi karaan caloosha, beerkaaga mase boodi karaa caloosha, uurka, calooshaada iyo caafimaadkeeda. Your gut health waa muhiim, caafimaadka caloosha waa muhiim. Soomaali waxay tiri cudur calooloo ka bilowmaa. So caafimaadka calooshaada haddii wanaagsan yahay, nafaqadaada wanaagsan tahay, jirkaagu nadiif yahay, dhiiggaagu xataa uu haysto moo nafaqo, ilmihii kuu calool galo Ilaahay idankiisa wuu helaa support, because ilmaha waxaad adiga haysato unbuu haystaa. Muxuu ilmihii kaa qaatay? Dhiig daxalaysana, sokor iyo subag iyo too much carbohydrate iyo waxaas le hadduu kaa qaato, cunugaaga waxaasaa gelaya. Dhiig nafaqa leh oo maaragtay vitamins iyo mineral iyo wax walba leh haddii cunugaaga qaatana, dan waa kaa amarka Ilaahay laguma darin, laakiin rajadu way fiican tahay. Marka halkaasi caado ma haayo, halkaasi ugxaanta waa daciif, halkaasi hormoonka iga qalqaldan markaa leedahay, meelo kalena ka fiifiiri. Hilooyinka badan oon raadinayna waxay tahay isku darkii danahaaga oo dhan. Marka dadka qaarkood checklist ay wataan, caafimaadka gurigooda fiiriyaan ama nadaafadda gurigooda, Ilaahay baa lehe, caafimaadka korkeeda, deganaashada qalbigeeda, moralkeeda, maaragtay kalsoonideeda, dhaqaalaheeda, waxyaabaha ay easy ku gadan karto, waxyaabahayna gadan karaynin, waxyaabaha xataa fahmi kartid, waxaadan fahmi karin. Markaad tiraa caafimaadkaygaan la tacaalayaa, hadday uur qaadistu adag tahay, hadday caadeynta adag tahay, hadday uur sidista adag tahay, iyo hadduu cayilku adag yahay oo iscaateyntu adag tahay, ama kor isku soo qaadista adag tahay ood aada u dhuuban tahay, wixii jiraba adaa garanayo. Adigun ha ka baqanin, hana la xishoonin, hana la gabanin. Waxaa qaridaa, maxay tiri Soomaali, way ku qariyaan. Okay? Waxaa laga yaabaa kelmad walba inay 100 micno lahaan karto. Waxaa qaridaa way ku qariyaan. Ilaahu ayna qarinin waxaan qarinaa. Marka waa iska xaal adduunyo. Sometimes waxyaaba aad dhayalsanaysidaa wax culus ah oo u baahan in hawshaa la hagaajiyo, adigana waa la gabatay. Okay? Mararka qaarkood ibni aadamku ma qancin karo, adigaa lagaa rabaa inaad isqancisid.
Hadalka isku dhimrisid. Adiga markaa isi safe garaynaysid, you know your measurement, sooma? Let's say cuntaad guranaysaa, automatically maskaxdaada waxay qiyaasaysaa intaa u baahan tahay. Qof kale wuu iska soo qiyaasaa inaad wax badan u baahan tahay, laga yaabo inaad wax badan u baahnayn, inaad wax yar u baahan tahay, inaad aada u gaajoonayso wax badan u baahan tahay. Marka lama qiyaasi karo haraadkaaga, baahidaada, hurdadaada, farxadaada. Ilaahay baa wax leh. Hamigaaga lama qiyaasi karo. Marka waxaan dhiirigelinta idiin siina un adinka idinkugu diraa, bal ani kumalihi gurigaaga waa daxalaysaye, laakiin fiiri gurigaaga adduunyo. Okay, hadday wax ka qaldan yihiin maanta, haddaa tira "Alla dhabarka, alla dhabarka, alla dhabarka," laga yaaba fikradda koowaad oo lagu siinaa inay tahay, "Waayahee, dhakhtar muu tagta, muu sheegtay?" Haa iyo maya. Joodarigaad ku jiiftay meeqaad ku jiiftay? Arano guriga ugu soo degay inaad tiraha laga yaaba oo qof kale kusii seexan jira hortaa, inuu yahay joodari daalay oo 10 sano ka badan uu yahay. It's time you change your joodari iyo barkimo iyo adduunya oo dhan. Waa wax kugu soo kordhaya, sax? Haddii qarash aad haysato, iskuna quurto, bidixdaa ka tuuraysa, meeshoo tagto hore laga soo deliver gareelay kaa xigto. Kabacdoo sii naanaashato ood wax sii dul saarsaarto, fahmi? Dadka qaarkood oo isku rooroon waxay saaraan mattress topperay saaraan, barkimo wacanay gataan, sariirta dhan hadday rabaan bedelaan, dhulkay sii qurxiyaan, darbigay qurxiyaan, daahyadey qurxiyaan, nalalkay qurxiyaan, qolka hurdaday qarashkii adduunka geliyaan. Markaas waxay ka dhigaan qol naacima ood usoo xiisoonayso seexashadiisa iyo caraftiisa iyo maamulka, sidii wax loo kala dhigdhigay, maaragtay, sida loo qurxiyay, sida loo carfiyey, sida loo goglay qolkaas. Qolalkaad ugu jeceshahay dalaqaad leedahay mar walba, because you know you're gonna relax in your bed. Aad sariirtaada ugu nasanay. Dadka qaarkoodna maxaas ma sameynayaan. Meel kastoo daxalaysata, qolka hurdada xataa daam dhinac ka galay, xafish dhinac ka yaalo, wax walba dhinac kasoo jeedaan, daalan daalan, sariirtoo jiqlaynayso, joodariga jiqlaynaya, cara wada qariban. Taas ayaa loo dhahaa when you planning for conceiving ama inaa uur yeelato haddaa rabto, dhinacyo badan ka fiiri. Ilaahay baa bixiyo dabcan. Niyadaada, ducadaada, dheeftaada, daryeelkaaga iyo farxadda guriga adduunyo ood ku nooshahay. Maxaa loo yiri guriga adduunyo? Home sweet home. Okay, gurigii macaanaa ama wacnaa maxaa loo yiri? Waayo gurigaaga adduunyo waayo. Okay, marka gurigaaga adduunyo iftiini oo qurxi. Gurigeena aakhirana maalintaan tagno Allaha noo iftiini oo noo qurxiyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha dilanka keeni karaayo. Dabcan inta badan xooga waxaa la saaraa inay hooyada dhibaato ku dhicin, sida naxdin fara badan, jug, culays ayna qaadin, si qaabdarra habeenkii u seexanin, jirkeeda dhibaato loo geysanin iyo waxyaabihii lamida. Dabcan dadku waa kala adag yihiin. Dadka qaarkood hadday xataa dhawaq adag maqlaan ama cilado loo geysta xilligay uurka leeyihiin, waxaa afcaytama ninkiisa ku yaala, ama qof qaldama asaa qaldama, iyo qof si qaabdarra u hadla asaa u hadlay, bas qof walba wuxuu yahay meeshuu la tago uu la tagaa, sooma? So yeah, marka laakiin gabdhaha qaarkood waa iska qalbi saliim, waa iska masaakiin, ma haystaan training ama ma sii haystaan tababar. Dadka sida yaci wax layskaga dhaho lama yaqaano. Hal kelmadoo yar haddii lagu dhaho iyadoo uurkii weli la daalaan dhacaysay, walacii xaamilkii howlihiisii, waxaa laga yaabaa inay xoogaa stress hormoonkeeda la kiciyo. Gabar uurla daaya, gabadha uurkale waxaas ha u sheeginina, gabar uurla lama furo, gabar uurla lama guursado, gabar uurla diyaarada iyo safar iyo baabuur iyo wax lama saaro, aamus, gabar uurlaa tahay. Haddii aroos iyo wax tagtana haboodin, gabar uurlaa tahay, gabar uurlaa tahay, gabar uurlaa tahay. Dadkii horaa gabar uurla aad u dhowdhowrin jiray. Ayagaba haddayna xooggeeda ka maarmin, reer dhanay rartaa ay furtaa, marka beeray soo tacabtaa, cuntay karidaa, wax walbay qabataa, ilmahay xambaartaa, horay gadaale ilmaha u sidaa. Laakiin haddii la heli karo fursaddaas, gabar uur laa tahay, waa wax badan waa maqlaysaa. Sometimes dadka hore waxbay maqli jireen. Gabar malab la ordaysa haddii la arko, waxaa leenahay gabar uur laa tahay, malab lama cuno. So adoon xataa lagu guursan waxaa maqlay gabar kale uur la waxaa laga dhigaayo. Haddaad dagaal iyo wax gelgelayso, gabar fudfudud tahay oo dadka iska hadhaado, gabar uur laa tahay dagaal lama galnaa, waa lagu weheliyaa. Gabar uur laa tahay waxaa sameynin. Marka hadda waxaad u muddaa gabdhaha uur kale in aanan aada loo sii danaynin.
Hadday mushkilad dhexda dalaqa leedahay aan cidu ka celi karin, gabdhaha dadka qaar aaday u dhaga adag yihiin, way iscadeeyaan, uuray leeyihiin, way ku wadaan. Hadday iska dayso, colorkeediyaa bedelmaayo, madoobay noqonaysaa, way googo-eysaa. Jirka haddii dawada laga daayo xataa ciladow keenaa. Waa ii wad howsha. Dadaa jirkooda biilo, dhowr boqol oo dollar bil walba ku bixiyo jirkooda kalixsay caddaanta ugu wadaan. Gabdhaha qaar hadday kaa soo horbaxaan, Soomaali uma maleysid. Waxaas lacagay ku bixisaa, madax xanuunkiisa way qarsanaysaa, caajiskiisa way qarsanaysaa, qaracankay ka qaracansan tahay. Hadduu ilmo uurka ku qaado, ilmihii inuu dhibaato ka gaarayso, iyada inuu future-ka dhibaato gaarayo, wadnaheeda, beerkeeda, hormoonkeeda. Waxaa korkaaga maridaa dhiiggaaga u gudbaa, waayo maqaarku waa the biggest organ, okay? Waa xibinta ugu weyn jirkaaga, waa xibinaa loo xisaabaa maqaarka jirka, because wuu wada dulduloolaa. Waxaa marido bloodstreamkaada u gudbaa, dhiiggaaga u gudbaa. Marka chemical markaa marsato, laga yaaba chemicalkii hore kuugu jirtay, haddaad iscadaydoo kale, waa laga yaaba inay urqaadista wax kaa yeesho. Cadaradaaba xataa la ammaaninbo. Riximka markaad matagto xataa aada aad dhehaysa was furi karaa, okay? All that muscles leedahay dhag was furi karaa. Muddo ka bacdi waxaa laga yaabaa dhiig yimaado. Sometimes straight away ma yimaado dilinka. Cillad ku gaartay 3 beri, 4 beri, isbuuc ka bacdi, 20 beri ka bacdi ayuu riximka furmaa. Time ay ku qaadane inuu jirkaada ku diyaar garoobo ilmaha soo tuuro. Amar waay. Marka maxaa lagula taliyaa gabar uur leh? Talawaatii Ilaahay, of course, dhowr sano. Qofka markuu wax damco lasay, gabdhaha socodka badan, cidaha u galgalay, meelaha tagtagee, inay uur leedahay la ogaado, marba bas raacdo, marba bajaaj ku dhacdo, marba baabuurkeeda kaxaysato, qof walba sida uu yahay, iyo qofka gurigiisa iska fadhiyo, cunto yaro wanaagsan haddii, because timekan maalin kasta kuma soo mara ah xaamilka tahay, okay? Maalin walba xaamil ma tiid. Soo gabdhaha lama dhaho maalin walba lama arooso oo lama aqalgalayo, aroosad ma tiid. So maalinta arooska tahay waa inaad si fiican u farxdaa, sax? Insha Allah qof walba Allah u sahlo intaanan ahayn. Uurkan waa saas, maalin walba ilmo lama dhalo. So once in a while laga yaabaa inaa Ilaahay ilmo kuu gunto. Markaas waa inaad u banaysaa boos. Weliba waxaad Ilaahay u baryaysaa, iljinni il insi Ilaahay uga magangalaysaa oo Ilaahay uga magangalaysaa, Qur-aanka Ilaahay iskugu akrinaysaa. Cadowgaa badan, dadkaanan dhali karinaa badan, dadkaanan guursan karinaa badan, dadkaanan shaqaysan karinaa badan, dadkaanan farxi karinaa badan ama farxad haysanaa badan. Marka qof faraxsan waxba kuuma dhibo, qof maqsuuda waxba kuuma dhibo. Dad aan guur haysanaa faraxsan, dad aan ilmo haysanaa faraxsan, laakiin ayagii he ma wada haysid, soo ma? Dadkaa ilmo badanaan adna ilmo kuu quurin, dadkaa lacag badanaan lacag kuu quurin, dadkaa aqoon badanaan kelmad inaa fahanta kuu quurin. So mar walba xasadka wuu jiraa, ka Alla magan. Ciladaasna ummadda waa lagu itixaamay oo waa iska itixaam waaye. Marka xasadkana ma aflaxaa la yiri, subxaan Allah. Dadka xasidiinta waxba ayagana waa noloshooda way cadibnaataa. Marka adiga le nin walbo naftaa waaye, tartiibtaada noqo, adoon weliba u arkaynin inaad wax qarqarinayso. U arag, you just wanna be safe, okay? You just wanna be safe. I know inay fiican tahay inaad relax iska noqotid, laakiin just be safe. Meel walboo lagaaga waco, aroos walboo lagaaga waco, ha u tegin. Mar horena waa kasoo hadlay, wax walbana ha iska cunin, cid walbana ha raacin. Wuxuu Ilaahay ku siiyana ha u ekaanin inaa ku faanaysid, dadkana ha ku degdeganin. That's it, so simple. Markaa saas marka horena isi sii bar inaad private iska noqotid. Ka waran adigoo public ah oo reerihii dhexbooda oo popular ah oo maalintoo dhan telefoon laguu soo diraa oo gurigaaga la imaana oo guryahooda aa galgalaysid oo casuumaado isku raacraacaysid oo ummadii dhexda uga lifaaqan? Maalintaa muraadkaaga heshad, gas albaabka soo xiro, waa lagu fahmaa. Marka intaa planning-ka ku jirta, listiga ku dar ood ku maqan tahay gurigaaga nadiifin, naftaada nadiifin, maskaxdaada deji, Ilaahay bari, isnafaqe, gadaalu yara deg, gadaalu yara deg, gadaalu yara deg. Hadhow bil dhan haddaan lagu arag, qofna maqaraacmaa, heblaayaaw heblaayaaw ma dhahayo. Sir haween maxay ahayd? Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Markaad dan leedahay gadaala loo degaa. Hadhowto haddaa xataa 4 bilood lagu maqlin, inta ilmaha kaaga ad adkaanayn, raaliyaa lagu yahay boo dadkan waa tarbiyeysay. Okay, anigoo kale hadda shaqsi ahaanteyda haddaan ka hadlo privacygayga, 10 sano dadaani aragoon maanta ii qaraacmayno, intay ka baxday heblaayo, heblaawo, heblaayo aawo lay dhehaynin. 20 sano dad tolkayga ahaanaan arag, waddankana dhinac ka joogo. Haddaan isku xiri lahaa oon ka warqabi lahaa, raaraadin lahaa, raaraadin lahayn, ii imaan lahayn, u tategi lahayn, maanta haddayna hal wiigi arag way tabi lahayn. Laakiin mar hore halkaa ka baxay, isku xaafado ma degenin dadka qaar. Wax hadda saasoo connection oo inaga dhexayn karana male. Qof walba danihiisa u kacaa u cararaa, taaseed colaadna ma jirto. Maanta haddii layska soo horbaxo, waxa waaye hab iyo hagaa laysi siinaa: alla heblaayo, alla ina abti, alla ina adeer, alla walaashe, alla gabadheyda. Ah, waa laysku soo boodaa. Waa see you when I see you. Waxaan malaynaya 22 sano ka hor aan bilaabay inaan dabeecaddaas isbaro, danahayga aan raacdo, dadka dhanna koraan ahlaan waa sahlan kana. Qof xoogaa yaraan isku soo dhadhawaanay, kabacdi isla keeni weyne, kabacdina cawda anagoo iskugu jarnay, ma ogi. Taas way dhacdaa. Dadka qaarkood xoogaa markii la isku soo dhawaado laysla keeni waayo, caafimaadka ku jira in la kala leexdo, Zamzam khalaas. Laakiin marka hore waxaa fiican iyadoon laysdaarin in la kala fogaado. Hadhow dana kasta adduunka raaci kartaa. Maanta anoo Soomaaliya ka degay, haddana meelaan ku baxay iyo meelaan kusoo noqday in cidi ogeyn waa arkay. Shanta qaaradood anoo u dhoodhoofay oon cidi ogeyn meelaan ka baxay, meelaan maray. That's it, private. Maanta wax allaale waxaan kala wadwato dadka ima ogaan karaan unless I let them know. Marka markaasoo kalea fahmaya ilmo kuu uur galay inay adi privacy kuu tahay, ganacsiyaa bilowday privacy kuu tahay, waddankood ka dhooftay privacy kuu tahay. Dadka dad kuugu dhow Ilaahay wax kuugu daray bes ha ku ogaadaan oo aad og tahay inay ku farxayaan caafimaadkaaga, tarankaaga iyo wax walbo Ilaahay ku siiye. Ilaahay baa leh. Cid walba haddaad daf iska tiraad, laakiin ciladaha public-ga la yidhaha, ciladaha public-ga kuu imaanayo. Ani waxaa xasuustaa beri Ilaahay baa ilmo i siiyey, dadkaas waa joogaan, laga yaaba inay maqlaayaan, waa lay sheegay inay meeshaa member ka yihiin, magac ma sheegee. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi warkaa ma jiro, bug waa waxaa yaa ayaantaanayna dhaline, waa bug yaa suuqay soo gashanaysaa warkaa. Markii las yiri alleelehe ilmihii tii waa dilmayna lagama maqline, meeqay haddaa tahay? 7 bilood, 7 bilood cunugiisa banaanka waaye. Caadi lugtaa laygu badiyey, waa la imaanaa. Ani marka xoogaa dadka iska kuusanaanahay, dadka caloosha qari karaanahay, maryo waaweyn isku dadad. Adi maba istaagaysid miya? Ya gurigana waa la joogaa, qofka yimaado waa la soorayaa, aniga waa iska fariistaa. Haye, maxaa dhacay? Campbell aan taabta baby-ga caadi inta lays celin waayo. Andhaa bee marta inaad taabtaa, sug waa kuu istaagaa. Oo waa kana, maasha Allah, waa soo kuusatmaano caloosha. Allaha manuxsanaa baby-ga. Haddaa biyo qabow waxaa cabo, waa nuxsanahaa. Ma cabaa? Aa cab dhig markuu dhaha alla waa kana intuu ka naxsada. Anaa gacanteeda ku saabtaabtay in la dhahay. Anaa u tagay maalin dhanaa fadhiya ya kursiga cidda ka bajiya saa u sugaaya la caloosheeda ina arko. Can you imagine that? Howla haweenaa la dhahaa waxaas waayo waayo waa, laakiin qofba markiisay haysataa maano. Aniga mar hore ay soo haysatay, laakiin laga yaaba adinka inay hadda idin haysato. Gabadha waxaa la dhahaa way xanuunsatay. Qof walba waayihiisa inuu maraayo. Ilmo marka ilmo haysanin, ilmihaa kasoo daahay reerka, gabadhiyaa xanuunsataa la dhahay. Qisay igu soo gaartay, qiso Soomaaliyeed waa inaa maqashana waa laga yaabaa. Waxaa la dhahay, sida ani ku maqla waa sodogeed, laakiin kolley qofaa wuxuu yiri, yaa layiri faamiliga ah, xanuunsa xanuunsaanba kaa weyne. Qofka marka wuxuu ka waday wallac wallacaanba kaa weyne, laakiin wallaci proof ma hayo. Gabadhii hebel qabaya xanuunsatay loo maqlay qofkii. Wallacana maxaa lagu noqdaa? Waa lagu xanuunsadaa. Gabadhaana minallaahi yaaba loo hayaayo, haddee tii rabbiya u imaanayso. Gabadhi waa xanuunsatay, waa xanuunsatay, iska dhaafa malaha waa la weheliyaa, waa loo sugsugay, dhakhtar hore lagama geegeynin. Gabadha sii xanuunsatay. Markii dhakhtarka la geeyay, dhakhtarka wuxuu yiri gabadhan ciladaas haysato, marka waqtigeedaan sugaynaa. Qiso Soomaaliyeed ay noqotay qaraxan. Allah lahdaa umaleyneynay, walacaa umaleynay, because waagaas iskaan ma jirinaa layiri. Maaragtay baby waxaa test layska qaada, kaadi iyo kolley dhakhtarka wuu fahmaa gabadhii walaco dhiiggaa laga wareysanayo. Waxa hadda ma dhiigaa layska wareysan karaa? Qof walba waxaa laga yaabaa 10kii gabdhood oo meel iskugu timaada lix inuu dhiiga ka qaldan yahay, uuna kuba dhicinba, ama goosgoos ku yahay, ama xilliguu doono ku dhaco. Hadda waayaha ma aqaa inaa isweydiiseen in kale, caadada aaday u qasan tahay, dilanka aada u badan yahay, ilmo xanuun ku dhashaa xataa aad u badan. Marka xanuunso xanuunsaanba kaa weyne waxay ahayd Iyadoo loo mudo gabadha Ilaahay inuu wehel siiyey oo gabadhii la weheliyey uur leedahay. Marka qof walba waayihiisuu soo maraa. Waxaa jirta dhiigga markuu gabadha ka maqan yahay ee qarinayso, ee qof walba ka qarinayso, ee u malaysa damageka adduunka inay tahay. Waa maxay? Haddana waa laisweydiinaa, maan dhiigga gudihiisaa laisweydiinaa, maxaa ka dhacay, siduu u yaalaa, colorkiisa waase, intuu kugu dhacaa, meeqa maalmoodaa hesha, xaalkiisa waase, xanuun miyuu wataa, nabro miyuu wataa, timo muu kaa soo saaray, dhadhadhadha. Waxaa la raadinaa exactly saadaasha symptomka, maxaa ka qaldanaan karo. Macaado qalqalkeeda aan fahmi karno polycystic ovarian syndrome haysataa ama PCOS, macaado qalqalkeedu yahay thyroidka ka qaldanaa, macaado qalqalkeedu yahay ugxaantaa sii daciifayso, macaado qalqalkeedu yahay menopause kusoo galaya, macaado infection haysataa, macaado bilaa nafaqaa. Waa la saadaalina, caadada gudaheeda la barana. Hadhowta hadday nafaqada tahay, halkaasaa ka baxaysaa. Allaha iskaga kaa dhiga saqay, qof nafteeda biilan karta ee nafaqaysan karto ee muddo u sabri karto Allaha kaa dhigo. Ilaa riximka wuxuu rabaa raadeer uu leeyahay, moogtaa riximka raadeerka wuxuu ku raadinaa nafaquu ku raadinaya. Haddaa keensatana welcome, haddaada keensan adee ku taalaa, weligiiba ha raadiyo. Marka waa howlo badan yahay riximka, wuxuu ilmaha usoo tuuro annaga ma naqaano. Way dhici kartaa inay bacteria tahay, way dhici kartaa inay guriga tahay, way dhici kartaa too much microwave inay tahay, adoo cunto kululeysanaa microwave hortaagantahay adoo uur leh. No good, no good at all. Haye, waxaa laga yaabaa guriga inaadan daaqadaha u furin, fresh air inaadan u bixin. Xilligaa walacataa inaa cunada dhan ka go'do oo maanta gediga baahan tahay oo sii daciifto oo sii daciifto oo sii daciifto, aakhirka jirkaaga oo nafaqa waaya ilmihii kugu koriya, kabacdina ilmihii iska soo tuuro. Way dhici kartaa. Way dhici kartaa inaad burooyin haysatid oo qofka burooyin haysto oo burooyinka iska sii sifaynin oo ilmihiina calool galeen, buradii ay ka tambadido, ilmihii banaanka usoo dhigay buradii. Dhakhtarka gabdhaha qaarkood waxay dhahaan waa in lagaa qalo. Gabdhaha qaarna qaliin markay maqlaan 40 geedi ka boodaan, orod, ma rabiyee qaliin, ma rabiyee. Waxaan aadaa looga baqaa qaliinka, been maa, dad badanaa ka baqo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa ku mahadsantiisa ii dhegeysanayseen. Dhinacyo badan ka fiifiiriya, bilaash looma dhihin qof bukoow boqolo kuu talida. Raalli ahaada, waa riiraxyooday, hakadaan soo kala dhexgalay. Marka qof bukoow boqolo kuu taliday waa dhinacyo badan ka fiiri caafimaadkaaga. Haddaa tahay gabar weli dhaqmaadkii caadadaada fiiri, hormoonkaaga soo fiiri, testiyada soo ogow, dhakhtarka warayso, dhakhtaro intee leega rabay, maxaa igu habboon, nafta farxad geli, hawsha kuu taalo raalli ku noqo. Maanta gurigaaga haddii Ilaahay naguma keenay cilada guriga ka dhacdo, nalku damo ama fiisyada meesha laga shido nalka dhan ee iska qaribnaato, waxaa u waceynaa kuwii electricianka oo electriga ku shuqul lahaa, telefoonaan direynaa, maal hiblaa imo maanta iyo soo roor, kaale iga samee gurigee iga mugdi dhadha, adoon kurba kala qabin waaya. Laga yaaba in xoogaaga yaroo lacagta kugu soo korodha aad afka ka dhuudhuubaysid, laakiin raalli ku tahay. Haddaad guriga quruxsanayso, aad caddaysanayso, kurba kugu mahaayo iyo naxdin iyo walwal iyo lacagta yaroo lagu bixinayo bisaaqa qiyaasaysaa, dhag guriga rinjiyaa la marinaa, caraf qurux, guriga dhan clear. Daahi haddii lagu xiraa, dhag gaari hadduu kaa jabo garaashkaa geenaysaa. Cilladdu maxay tahay? Kurba iyo walwal iyo naxdin iyo kuguma hayso. Laakiin markii jirkaaga loo yimaado waa naxe ya nabar yar, wax yaroo kuusanoo buruq haddaa meel ku aragta, kooda dhiig iska socda haddaa aragto, waxaa leedahay waa maxay dhiigan, xilligiisiba ma aha. Caado oo 2 bilood 3 bilood socoto, maxaa qaldan? Indhaha caddeene. Dhakhtarkana waa laga baqaaho, waxaa looga baqaa Ilaaha laga baqaa, wax kale maahee. Jawaabta abbaa, jawaabta xanuun ah, muxuu sheegi doonaa? Ma kansaraa la sheegi doonaa? Waa baqee. Waxyaabahan weligaa isku arag haddaa aragto waa baqee. Qandho saa'ida maqribka imaanayso, dhaxan habeenkii lugaha dhan gegegege ku gariirayaan, gacmuhu ku dhididaayo. Dadka waa isku fiirfiirsadaan. Meel ku kuusan haddii la arko, jilib iska kaa waliilaayo haddii la arko, ya kor iska kaa gariiraayo, meel iska kaa dibacdo buluq buluqle, wax un aadan xalkeeda keeni karin, caylaada ridi karin, adiga dhan haddaa wareersan tahay. Gabdhaha qaar waxay dhahan walaahi nolosha waa ku cidlooda, qaabku xaalku iga yahay. Anna waxaan dhahaa jaceylaa u baahantaa, qur-aanaa u baahantaa, nasashaa u baahantaa, dheef wadwad gacan ku hayn. Maxay tiri Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn. Marka fadlan duceysta oo dadaala oo dulqaata oo isjeegareeya. Nolosha kaleba sooma jeegareyno. Maanta guriga haddii xaafadda dhar laga dhaqaayo diyaaraa nahay.
Dharkaa dhaqeynaa, warwareynaa, oo kala hagaajinaynaa, maana kaa kurboonayno. Ala dharkiaan dhaqaa, ala maanta dhar badanaa ii yaalo, ala maanta waxaan oo dhar yaalo dhaqaa. Qof qof dhifaa xoogaa afka ka dhadhaho, ah, dhar dhaqoogaanaan banac, maalin kasta dhar leela dhaqaa, guriga umul maa joogto. Ya guryaha qaarkood saasaa looga hadlaa. Guryaha qaarna maanta dhar aan dhaqanaa, maanta maalintii dharka la dhaqaayo waay. Waaba ku faraxsanaaba inaan gogolaha iska bedelno, dharka iska dhaqno, daahida iska furno, wax walba iska dhaqno. Marka markaa howlahaada hoose xalinaysidna saa u fikir. Marka Ilaahay ilmo kuu gunto, dhinaca dhulka dhig, xilligii nasashada waay, xilligii waxa waaye yaa gacan isku haynta waaye. Ilaahayna ha kuu kaso inaad naftaada jeclaato. Qof walba, qof walba, qof walba dan walba oo qabanaysid haddaa ku faraxsan tahay, weligaa waa wadi kartaa. Okay, hadda ka hore xaamil walac sahlan iyo xaamil sahlan iyo umul sahlan, wax wada sahlan. Ilmaha yar kheyr Allaha siiya bo ii ahaa. Markaas alla cunugan saan hadda ilmaha dhan ii noqon lahayn, 20 cunug xataa waa dhali karaa. Marka waxaa ka wadaa waa so easy. Walacna waxa waaye isbitaalka waxaan ka noqda caan macal waardiyaha isbitaalka. Marka dadka maaragtay ambalaasta laga soo dejiyo, kuwa maaragtay albaabka taagan, familiar isku noqon, waa sii galaa, waa soo baxaa. Neersyada dhan wejigooda waa kala babartay, kuwii maamulaya ama maareynaya kaba sii daranbo, meel dhanaa leega bartay. You again aa leeleeyahay, 2 bir ka bacdi waa soo noqonaa. Kuwana waxaa ahaa maasha Allah, aad iyo aad iyo aad dhakhtar ba laysma arkeynin. Hal mar, laba mar le maray, markii kale markaa dhalaaya la ahayd. So easy, everything is fine mom aa lagu leeya, waana lagu diraa. So sahal. Marka niyadaaduna markay fiican tahay, caafimaadkaaga fiican yahay, dabcan wax walba waa sahal. Qof walba Ilaahay uga dhigo sahlan saqiran. Ani waxaan arkay ur aan ilmahan dhalay kooma ku galay. Waxaan arkay ilmahan umulay, xaamil ilmahan umulay dhiig laygu shubay. Okay, uur aniga ilmahan dhalay laygu yiri ilmo kale haddaa dhasho ama ilmo kale haddaa uur isku qaado, waa lagu yaabaa, caafimaadkaaga waa loo yaabaa. Oo si gaara inta lay ballamiyey layla taliyey. Waxaasna maxay ahayd? Nafaqa daro. Okay, wax kale cilad kale ma qabin. It's just jirkaygaa so weak ah. Alxamdulilah, ilmaha igama soo tuurin raximka, laakiin anigiyaa dhiman gaaray. Warning la siiyey. Soomaalina ilmo ma dhaafto. Meeqaa warning inta la sii layiri ilmadu baa isku dhalin, ilmo kaloo cadcad Ilaahay siiyey. Oo maanta hebel iyo hebel haddaan warkooda maqli lahay, dhakhtarka xunka miyaan hebelna dhali lahaa? Ya waayo inta haddaan maqashido 10 sano cirbad dhab isku siisid, by the time aad 10-kaas sano soo dhamaysatid, already menopause tahay. Horaa u baxee, isku bixisaa la yidhaha cirbadaha waa dhaadheer. Marka hawarta kheyr Allah ka dhigo, iska dhaga adeegnaa, dabeecadeena culturekeena ka mid tahay, dadaalay naga tahay. Waana runoo naftaada adaa u taliya, Ilaahay ka sakow. Hortaa jira arka markay ku leeyihin Soomaali been may sheegin, wax walba hortaa jira arkay. Marka ha nixinina inta dilan la kulantayna Ilaahay kuma soo celiyo. Inta isku diyaarinaysa ilmane, arrimahan aan ka hadlayo ka fooljignaada. Danihiina iyo qoyskiina iyo wixiinana Ilaahay baa lehe, waxa u qabsan kartaan u qabsada. Waa idin salaama, isku soo noqodka loo wanaagsan insha Allah. Adeegaana isticmaala, amiin. Haddaa u baahantihiin waa haddaad suuqyada ka raadsan kartiin ka raadsada. Wonderful, wonderful waaye insha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaa loo ammaanay in aad isticmaashaan wax wada dabiiciya, chemical free ah. Dabcan labada dhexe waa iska chemical, laakiin waa lagu qasban yahay moolku hadduu badan yahay in lagu hagaajiyo. Waa idinkaas ahay, take care sameeya insha Allah. Gurigana u fiirsada, gasaha u fiirsada, caafimaadka u fiirsada. Cimriga socdana de in laga faa'iidaysto rabaa, waa opportunity cimriga. Anigu sidaan qabo waa opportunity. Maalin kasta bi kala bambiina lama ahaanayo, gabar yaroo dhalinyaraha oo dhali karaysa ama dhaqmi karaysa lama ahaanayo, mar baa la howlgabaa. Adduunyaduna waxaa la yidhi waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Marka ruwaayadaasa inta na jiidato ee waqtiga dhan naga lumiso, waayo isdardarsiiso, baa dhanka kale markaa soo istaagtid, waayahay aqli waa kuu buuxaa, laakiin da-dii baa durugtay, durugtay, durugtay. Arrimahan la dhuudhuujiyo waxba kama qaban kartid, already adigu dhanka kalaa u dhaaftay. Marka intay fursadda jirto insha Allah ka faa'iidaysta. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waano waaye, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelinta haddaa ku nasatay, saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta qolalka memberka ka ah mar 100 aan dalaq leenahay insha Allah. Faahfaahinta saan oo kale markaa idiin soo saaro ayaan rabaa inaan adeega soo gudbiyo. Marka adeegaan faahfaahin lahayn may. Marka insha Allah haddaa u baahantiin horay ugu dhaqaaqa insha Allah.
Soo dhawaada, welcome. Hana walwalinina mar walbane. Hadday noqoto ducanad yaan layska baqiilin, hadday noqoto baarisna afkaagii ku ciilin. Soomaali mahmahdaa waxay tiri: "Afkaadoodan ku ciilbaxaynin alla kaa gooyaa la dhahaa." Marka ka alla magan Ilaahay afka nagama gooyeen. Hadla, waa inaa hadli kartaa adoo weliba faraxsan, kala reebayo baahidaada iyo damqashadaada. Maanta haddaa dhakhtar u tagtid oo tiri: "Hooyo baay, halkaas ay go-anaysaasaan kanaana," ma cabaadkaa lagaa dhagaystaa mase exactly wixii laguu qaban lahaa, cilada jirto xalkeediyaa la raadinaa? Marka in la kala reebo waaye. Yaas, nafta way rabtaa inay iska cabaadee, bunka biyaha ka badday oo tiraahdo, laakiin haddii laga hadlo reality-ga waa inaad wax ka fahmi kartaa siday wax kaa yihiin. Marka Ilaahay baa garanaa siday wax yihiin. Haddaad dareento inay ilmuhu kaasoo daaheen ama kaasoo dilmaan ama caadadu kaa qalqalsan tahay, tartiib naso, time aa u baahan tahay, maskaxda ku dejisid, Ilaahay barisid, laba ragca tuko, wadadii kuu khayr Allah ku mariyo, howlahaada Allah, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba, howlahaada Allah kuu iftiiniyo. Fiiri heblaayo hebeley, horta da'daada runtaa meeqay ku qiyaasan tahay? Da'daada dadka jirasa maxay la kulmaan? Sodome labaatameeyada waa aragteen, waa ilmo yaroo boodboodaayo. So haddaanan caafimaad darro guud iyo cillado kala dhicin, inta badanta waa iska okay, dood ma ka jirto. Sodomeeyada qaar waa lasoo galgalay, okay, 30 pluska weliba la galgalaa. 31 iyo 32 iyo inta badan waxba saas uguma sii qasno. Haddaan aniga intaan la shaqeeyo u fiirsana, 28, 29, 30 ilaa 33 waa dhihi karaa rajadooda aaday u fiican tahay. Wixii 35 sano ka dambeeyo gacan ku hayntay soo galayaan, because waa marka xaamahooda xataa lasoo bursado. Gabdhaha qaarkood oo la waxbaa kaa daciifa ama "I'm sorry, IVF ma geli kartid," waxbaa xoogaa issii raacraacay. 35 plus markay noqoto ama 40+ noqotona waa markayba kuu bannaan tahayba gacanta isku qabo. Waa now or never, ama hadda wax iska qaba ama good luck with your life. 50-ga markii la caal saarane waa markaan waxbaba laga daba reeban, okay. 38, 39 ama 38, 39, 50, 51, 52 waa marka aad og tahay god iyo nin loo wado lama kala qariyo. Caafimaadkaaga dhinac walba inaad iska baarto waa muhiim. Haddiina lagu dhaho okay aa tahay, okaydooda leh hala salaq salaqlayni, because waxay sugayaan sometimes intaa proper diagnose ka heshid oo lagu yiraa: "Yes, macaanaa qabtaa. Yes, thyroidaa qabtaa. Yes, cholesterolaa qabtaa. Yes, arthritis qabtaa." Cilladaha inta lagu soo dhegdhego confirm ay noqoto. Adiguna marka gidaarka aa soo taabata le maa sugaya wax ka qabane oo burooyin la sheego, wax la sheego, adduun isku qasanto. No, maamaaha taas qac looga siiyey. Waxaa la yidhi: "Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa." Adi biyo caadi oo daada maa mudaa biyaha weligaaba waa sugi kartaa. Ka alla maga Ilaahay daad naguma keeno. Dadka qaarkood yaas way biyo baxaan oo magaalooyinkooda biyaha galo. Shanta qaaradoodna waa yaa isdhehnina Soomaaliya keliya. London dadaa daad ku gala, maxaa ku rahdaa, USA dadu daad ku galaa, dad badanaa daad galaa oo guryahooda ka qaxo oo la raraa, alaabuhu ka khasaaraan. Laakiin daadka lagu sheega waxaa waaye problemka adduunka. Biyo intay kusoo gelinaa layska musa. Qofkii fahmi kara lee fahmi karo. Ha sugin intaad ka soo xaqiiqsato menopause gashe. Ha sugin intaad ka soo xaqiiqsato, because caadada markay galab galab kugu keento weli waa haysataa maano. Car, Ilaahayo, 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 bilow daryeelkeeda, Allah kula garab gale. Ciladaha kalena waxaadan ogeyn damaba ogeyn, beriyaa ka ahayd. Waa cunaysay, waa cabaysay, waa iska socotay, jucjuc waa dareemaysay, reeraad korinaysay, waxbaad qabanaysay, gabar daalana ahayd, ma ogeyn inay ciladaa kusoo haysa, beriyaa ka tahay, sooma? Laakiin cilad xoogaa tuhunkeeda laguu sheegay oo siira dhigatay oo siira dhigatay ayaad xaasaday, cidaad xaasad bal sheeg. Think about it. Marka waa kasii biibaya insha Allah. Lecturekan waa iska 40 minute waaye, 38 ay sii mareysaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Dhinacyo badan ka fiiriya caafimaadka, okay? Kuwii ku guuleystana Allah naga dhiga, aamiin. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad lecturekan saa u dhegaysataan ama saa u dhegaysateen. Gabdhaha qolka fadhiya adeega arki karo, gabdhaha kor iga dhegaystane cindigaaga la kaasho. Horaa waxaa loo yidhi: "Cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho." Ani ma dhihin he, warkoodii aan daba socdaa. Gabar maalin dhaweeto fartiin ii rabtay waxay tiri: "Maamaano, intee kasoo aruurisaa mahmaahida?" Horta kow ayay korisaana habar yaray dhab iga dheh. Iyada waxa waaye wax badanay kuu sheegaysaa hooyada ayna kuu sheegin. Hadda aniga waxaas dhahaa, anaa hooyaa ilmihii haayo oo korinayo, waxaas dhahaa mahmaahyada waa inaan u bilaaboon baro, sidaan aniguba yaraan uga faa'iidaystay ayagana inaan u faa'iideeyo insha Allah.
Midda xigto, aniga markaa soo weynaaday, kolley qof bulshana waa ahaa, sanado aad u fara badanna Soomaaliyaan la shaqeeyaa. Soomaalidana af Soomaaliga haddaa fiirido waa wada mahmaah. Dadka qaar uma badno, laakiin qof qof waxaa jira laba kelmad markuu ku dhaho mahmaha kuugu dhex lifaaqaayo. Sometimes kama xishooda mahmahada igu cusub, waxaan dhahay, "Micnaheeda ii sheeg." Micnaheeda markaa hela saa u qaata, waa kheyr Allahaasi qofkii waxay fahansiiyaba, jazaak Allah, jazaak Allah. Marka dad badan oo Soomaaliyeed markaa sanado badan la shaqaysid, adiga dhanba qeybta xigmadda lahaa qaadanay, haddaadan qeybta kale oo xoogaa crazyga aadan qaadanin. Marka aniga nasiibaan u lahaaday inaan Soomaali la shaqeeyo, weliba dumar la shaqeeyo, baahiyo culus kala shaqeeyo. Af Soomaaligaanaan watoon xambaarsanahay ummadda leen kasoo dhexele, adina kusoo gudbinoyahay, sii qaada adigana insha Allah. Waxyaabaha qaarkood oon gabdhaha ka helay waa waaye aragnimo kala duwan. Dadka qaar nasiib waxay u lahaayeen inay baadiye kusoo dhasheen, kusoo koreen. Dhaqanka baadiyaha waa the pure Somali people, waa baadiyaha, because baahiya aragtay, cidlaa aragtay, dadaalaa lagaa rabooday, dulqaadaa lagaa rabooday. Sometimes waxaa dhici karto maalinta giddii qof nool inaadan arag baadiyaha. Okay? Gabdhaha qaarkood markay ii sheekeynayaan, ani baadiye kuma dhalin, magaalo weynaan ku dhashay, laakiin baadiye laba maraa xasuus u leeyahay ilmanimadeedii la geeyey. I think laba maraa la geeyey ama saddex mar, maalin hal maalin oo keliya ahayd oon meel u tagnay arrin oon familiga iska raac. Waa aragtay waalidiinta qaar ilmaha yaroo guriga joogo cid looga taga male, gacantaa lagaa qabanaa. Marka meelo dhadhow oo magaalada banaankeedana dhowr mar gacantaa laga qabta, waa lagegeeyey. Waa iska baadiyo oo kale. Marka baabuurka meel cidlaa bow geeda le aad daawanaysa, marka waa qiyaasi kartaa cunug yaroo 6 sano jiro, 5 sano jiro, 7 sano jiro, 8 sano jiro oo waalidkiisa la socdo oo baabuur lagu wado. I mean, waxaa fiirina xayawaanaadka, shimbiraha, geedaha, biyaha, wixii maarata balliyo dhulka yaalo, xilliga la baxay, waxa loo baxay, aroos haddii loo baxay, wixii la tumayay, cayaartii, wixii hilbiyii, wixii la cunay, xoolihii la qalay, haddii duco loo baxay, wixii loo baxayba, you just kind of waa xasuusan kartaa yaraantaadii waxaa soo samaysay. Marka ani baadiye ma ahayn meeshaa ku dhashay, laakiin dad baadiye u helay fursad oo ama faamiligooda geel lahaayeen ama lo lahaayeen ama ari lahaayeen, caano laga lisaayo, guri la raraayo, waxyaabahaas iiga sheekeeyeen gabdhaha qaarkood. Xataa mar waxay soo martay gabar kheyr qabta oo walaalaho gabdhaha aan la shaqeeya kamido, rabtay inay hirgelido, inay u suurtooda in kale walaa maaqano. Weliba dhowr gabdhood ay ahaayeen, hiddii dhaqanka inay museum u sameyso. Ilaahay ha gaarsiiye hamigeeda one day, inay uruuriso culturada Soomaaliyeed. Cultureka waxa u leenahay alaab dhaqameedka, dhar dhaqameedka, suugaamada la tiriyo. Marka we don't have a museum oo saasoo kale oo hiddii dhaqanka ah, xataa hal xaba meel kuma ogi. I don't think ina museum weyn oo hiddii dhaqanka Soomaaliyeed inay meel qotonto oo iska soo daadaawan karo. Dadkan waa aragteen, adduunyada waxay museum qabaan faraha laguma tirin karo. Marka gabadhaas waxay ahayd hamigeeda, Allaha gaarsiiya, iyo gabdhihii kale weliba aan soo qaabilnay inay museumkaas tacabto. Marka dabcan dowladoo siboodo iyo Soomaaliyoo siboodo iyo dhaqankii oo la uruuriyo waa wax fiican. Ilaahay wuuna gaarsiin karaa cimri maanta Soomaali intay wax isku ogolaato, dadka qaar ay museum iyo buugaag ay ka tacbaan macal xataa mahmahyada Soomaaliyeed si ilmaha loo gaarsiiya. Haddii kale waxaan waa dhumayaan. Okay, kelmadaha qaarkood anigu haddaan laysoo sheegin aan meelaha kasoo qaqabanin oo maskaxdayda hadda ku keydinoyahay, maskaxda biniaadanka xaansho maahana li qof waa ilooba. Xataa aniga hadda ka hadlaya gabooba oo ilooba, wixii dhan dhumina. Maxaa museum meel loo dhigaa? Dad 200 oo sano, 300 sano, 500 oo sano kahor buugay qoreen hadda museumka yaal. 100 sano ka hor waayaa buuggoodii hadda la akhrisanaa. 500 oo sano ka hor buuggoodii hadda la akhrisanaa. We don't kaydi. Marka anaga uma kaydino. Casrigaana wuxuu naga lumiyey culturekii hore iyo dhaqankii hore iyo akhlaaqdii hore iyo isfahankii hore. Marka tala waalid nin diiday tiri Soomaali taraanturo ma horoodo. Okay, inaad dhacdhacdo ood qaladaadkaaga bato, waalidka haddaa warkiisa diidid de ma dhaafaysid. Marka hadallada xigmadda leh waa warkii hore waalidka waa. Okay, wareer cawo waa loo waabariistaa iyo adoo hadal xaafadeedka, hadal xikmadeedka, halqabsiga, maahmaahda, waxyaabaha oo hal xiraalo maa la dhahaa, wax badan oo weliba dad waxaa jiro Aad u daneeyo suugaanta oo aad u daneeyo hadal xigmadeedka iyo mahmaahyada iyo gabayada iyo waxaasoo dhan ururiyo iyo hiddi dhaqankii ula sii dhaadhaco. Beautiful. Dad badanaa ku qalbi nasa lahaa, wax ka faa'iidi lahaa. Waxaa la yidhaha bulshada haddaanan aqliga loo dhisin waxba ma taraayaan. Waa run. Ani haddaan waxba laygu soo tabcin oo waxba laysoo fahansiinin, anna dooq ii noqonin oo sii ur ururinin, meeqaa lagu tabcayoon waxba kaa haynin. Anna waa dadaalo, waa ur ururiyey, waana laygu shubtay. Soomaaliyana hadda igu shubato. Waagi hore waalidku ahaa, haddana Soomaaliya gacanta igu dhigto igu shubato. Marka alxamdulilah, Allah noo sii siyaaday. Anigana waa kana, waa soo celinoyaa. Jisaar intaa noqdo meel lama fariisan. Wixii laygu shubtay iga qaado, iga dhagayso, ku naso, wax kala dhexbax, taada ku kabo, tii Ilaahay meelay taala iska tashanaynaa. I love you so much. Insha Allahu khayr. Ha loo adkaysto xaal adduunyo. Xaal adduunyo haddaa kor ka fiiriso, you think is easy. Haddii la dhexgalo, it's not easy. Wax walba fahanoo kaa rabaa. Ya waa lee qabaa tiri Soomaali gabdhihii dhahayo, I don't know, qof dumara malaha tiri waa qaan. Okay, waa lay qabaa, waa qaan, because qof dhanaa kugu xiriiro oo wanaag kaa filanayo, taran kaa filanayo, qurux kaa filanayo. Adna waa xanuunsataa, waa gabowdaa, waa caajistaa, waa daashaa, waa niyad jabtaa. Yaa u xisaabsan tahay? Ciddaa u xisaabsan tahay sheeg. Waa xanaaqa maa leedahay, ayaanta waa igu kacsantao, anigaaba iska diiqadaysan, yaan layla hadlin. Hal maalin guur haddaa ku jirto break ma qaadan kartid. Xoogaa saacadaa laga yaaba inaad meel iska seexato, tira maanta madaxay xanuuna, weliba haddaa tartiib calaacasho. Laakiin completely guur ma raba haddaa tiraahdiyo, afaarihiisa ma rabo, din aakhirka fariinaa ku biishabanaya, halkaasna guurkaa ku baaba'ay, because adaa soo taagnaadoo diiday, sooma? You can't take a break from it. Laakiin haddaa caqli caqli isticmaashid, wax tira waa xanuunsanaaye, aniga fasaxaan rabaa, cidiyaa u xiiseeya, quraan halay saaro, wax walba tugmo iyo tartiib ku raadis, waa laga yaabaa inaa heshid oo noloshaada ku dhex maaragtay maqsuudid. Marka insha Allahu kheyr dhan kastay noqoto, Allah idii sahlo, Allah idii saqro, saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina YouTube-ka joogtay rabtay inay ila soo xiriirto, fadlan fartiin iska reeba. Ani xilli kasta telefoonka dadka halow ma dhaho, dad badan oo wactama igu daalayaan arkaya. I don't know why. Ha wactaminina, fartiinta reeba. Midda kale, fartiin hufan oo hagaagsan, magacaaga iyo danahaaga waxaa iila soo xiriirta, salaanka bacdi ii reeb. Markaa ku dhageystaa kuu soo jawaabaya insha Allah. Inta qolka fadhido, insha Allah ilmihii idiin calool galo, Allah idiin adkeeyo. Fadlan soo fiiriya Ilaahay idankiisa qolalka kale ee dhudhuujinta fertilityga quseyso. Adeegya idiin soo gala ayaantaa lama gelinaa layidhi qolka 10 Years Younger. Waa gelaynaa insha Allah right now, caawa ka bilow weekendkan wixii ka dambeeya fasaxa la gelaa. Waad ogtihiin fasaxii sanadka kala gadoonka aakhirka sanadka waaye. Gambarkaaga soo jeedo sida shalay oo kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka VIP da fariisanaynaa, ila share garee, usii gudbaynaa. Dhuudhuujis wanaagsan dhammaantiin, waa salaamaya. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inuu wada weydiiye dhammaan. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum. Walaalaha YouTube-ka fadhiyo, adinkana sidoo kale waa salaamaya. Lecturekeena halkaasoo ku baxay. Qolalka hoose qolka tag, supportka dilinka haddaa member ka tahay YouTube-ka, xagga ka qaada dhiirigelinta insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhanka kale iyo wax la cuniyo wax la cabaan u gudbaynayo qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome. Salaan sarehe, salaamu calaykum.